Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabeynaa Suuratu Mudathir aakhirkeeda, aayadda 48. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Famaa lahum can altadkirati mucridiina kaannahum xumurun mustanfiratun farat min qaswara. Bal yuriidu kulu imri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Kalaa inahu tadkira, faman shaa'a dakara. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah, huwa ahlu altaqwa wa ahlu almagfira. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah? Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaamah. Faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar wajamica alshamsu walqamar, yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar? Kalaa laa wasar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Yunaba'u alinsaanu yowmaidin bima qadama waأkhar. Bal alinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirah. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Huma ina calayna bayaanah. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Wujuuhun yowmaidin naadira, ilaa rabbihaa naadira. Wawujuuhun yowmaidin baasira, tadunnu an yufcala bihaa faaqira. Kalaa idaa balagat altaraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bissaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Huma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Awlaa laka faawlaa huma awlaa laka faawlaa. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa? Alam yakun nudfatan min maniyin yumnaa ثuma kaana calaqatan فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا والنور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. صلى الله عليه. قال الله تبارك وتعالى: فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Famaa tanfacuhum ma anfacayso shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeya ee shafeecada qaada, ergadooda iyo shafeecadooda kuwaa lasoo sheegay anfici mayso. Aayaddu waxay la socotaa aayaadka ka horeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay aayaadkaas ugu dambeeya dariskeenii hore inay asxaabulyamiinku waraysan doonaan mujrimiintii: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Arrimahaasay sheegteen markaa inaanay musalliinta ku jirin kuwa tukada, inaanay miskiinka wax siin jirin, inaanay baadil ka dhowrsan jirin oo ay dhex dabaalan jireen, inay qiyaamahaba beeniyeen, sidaasna geeridu ugu timi xataa ataana alyaqiin. Ilahay isagoo ka warramaya abaalkoodii waxau yidhi: famaa tanfacuhum, markaa may anficin amase mid anfacaysa ma aha shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeya ee shafeecada qaada ergadoodu, oo malaa'igta iyo nebiyada iyo saalixiintu shafeecada ay qaadayaan iyaga uma shafeeco qaadayaanoo shafaaca ma laha. Markaa yacni waxa weeye abaalkoodu saasuu noqday Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan soo socda waxay ka hadlayaan maxaa ugu wacan bini aadamku inay markaa xaqa ka yaacaan. Qaala tacaala: famaa lahum can altadkirati mucridiin. Famaa lahum, famaa xalla lahum, maxaa ku dhacay? Famaa jacala lahum, maxaa ka yeelay? Mucridiina kuwa kasii jeeda can altadkirati waanada. Maxaa ku dhacay markay ka jeesanayaan waanada iyo wacdiga loo sheegayo inay ka jeestaan oo ay ka yaacaan? Maxaa kalifaya baa Ilahay leey subxana wataala. Famaa lahum, maxaa u sugnaadaye, can altadkirati mucridiina ay uga sii jeesanayaan waanada iyo wacdiga dantooda lagala hadlaayo. Kaannahum iyagood moodo xumurun dameero mustanfiratun diday oo muxuu ahaye dibadjoog ah, dameerka dibadjoogga ah, farra taasoo ka ordaysa, dameerahaasoo ka ordaya min qaswaratin libaax ka ordaya. Waxaa tacajub badan bini aadanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala janno ugu yeedhayo oo dembi dhaaf ugu yeedhayo oo loogu yeedhayo aakhiradiisa iyo adduunkiisa inay wanaagsanaadaan, inuu ka cararo oo tadkirada iyo waanada uu diida wax yaab badan weeye. Famaa lahum can altadkirati mucridiin. Siday xaqa uga ordayaan ee uga baxsanayaan Ilaahay wuxuu ku shabahay subxaana wa tacaala baalaha la yidhahdo muxuu ahaye yani damardabadeedka ama farowga meelaha maanta ugaadhu ay joogto ku nool. Waa waxa ugu orodka badan leh ugaadha, oo baaluhu markay eryanayaan hordogaagu ma gaadhaan inta badan. Marka waanay dadi og yihiin oo had iyo jeer way didsan yihiin. Famaa lahum kaannahum xumurun mustanfira. Waxaad moodaaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala damardabadeedkaas ama farowgaasoo diday oo had iyo jeer maanta iska didsan oo feejig oo orodun ku jira, siday kuwaas uga yaacayaan oo kaasoo weliba mooday in libaaxda soo weeraray, markaana kaba sii orod badan ba. Farad min qaswara. Qaswaradu waa magacyada libaax uu leeyahay mid ka mid ah. Marka xumrulwaxshiya ayaa la yidhaahdaa oo dibad joogta ah oo libaaxna ku soo baxay oo libaax ka yaacaya. Siday u yaacaan ay u ordaan bay kuwan kufaartii xaqa uga ordayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala oy uga baxsanayaan.
Bal yuriidu waxa uu doonayaa kullu mri'in, kullu shaksi minhum iyaga ka mid ih, an yu'taa in la siiyo suxufan kutub munasharatan kala fidsan oo isaga keligii la hadlaysa. Nimankaa Ilahay ka warramay subxana wataala xaqa ka baxsanaya ee ka didaaya sida dameerahaas ugu didayaan oo kale, waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kibirka iyo weynaanta ku jirta iyo canaadka iyo dhagaadiga ku jira darteed, waxaa nin waliba uu doonaya isaga in gaar loola soo hadlo oo Ilaahay yidhaahdo Maxamed rumayso, waa rasuulkaygii. Shakhsi walba gaar loola soo hadlo oo kitaab gaar isaga u yimaado. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara, kutub fidsan oo kala baxsan in la siiyo. Hadalladooda ka mid ah inay yidhahdeen ku rumaysan mayno xataa tunazil calayna kitaaban naqra'u, qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara rasuula. Aayaadkan tan soo marray suuradii suwarkii hore waxaa Ilaahay ku xidhan waxaa ka mid ahaa kuma rumaysanayno xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu, ilaa kitaab noogu soo dejiso aadna simaad sidaan u akhrino oo istilmaamaya rasuulka Ilaahay tahay, aw tarqaa fi samaa, ama samada aad fuushaan oo ku arkayna, walan nu'mina ruqiyaka xataa tunazila kitaaban naqra'u, ayay ku jirta ayadana ka horreysa. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala canaadka iyo dheg adiga ku jira ayay markaasi ku xujaynayaan leeyihiin oo nin waliba uu doonaya isaga in la siiyo suxufan munasharata min Allahi subxaana wa tacala, toos uga timi Ilaahay. Kalaa, sidaasay ahaan maysaba Ilahay leeyahy subxana wa taala, heli maayaan taas. Radci weeye ama araaduu, waxa ay doonayaan waxay heli karaan ma aha. Balse laa yakhaafuuna, waa kuwa aan ka baqayn alaakhirata aakhiro. Yacni canaadka iyo dheg adeegga waxaa ugu wacan qiyaamaha iyo cadaabka laga sheegaya aakhirada ayaa markaa yacni ugu wacan inay canaad iyo dheg adeeg la yimaadaan. Laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira kuwa ka baqaya oo u taabashaysanaya ma aha. Kalaa istiftaax weeye kallada dambe, yacni waxay la mid tahay alaa oo kale iyo tambiih bay lamciye ka tahay. Innahu ina alqur'aana, qur-aanka kariimkaahi, tadkiratun waa waano, waa mawcido iyo waana weeye, cidatun lilnaas, dadku ayuu mawcido u yahay. Oo waxaa loo soo dejiyeyba inay bani aadamka ku cibro qaataan oo kuwaana qaataan, oo waxaa loogu baaqaya ay dhagaha u furaan baa loo soo dejiyey. Innahu tadkira, waa waano iyo wacdi weeye qur'aanku. Faman ruuxii shaaa doonaa dakarahu, waa kuwaana qaadanaya. Qofkii doona inuu waana qaato wuu ku waana qaadanaya. Man araada xujatan falqur'aanu yakfiih bay dhahaan markii dadkii ahlu xikamka ah. Qofka xujo uun doonaya in maata wax ku fahmo amba daliil, qur-aankaa ku filan. Qofku qur-aan ku filaan waayena fanaaru takfiih, dee naar baa ku filan. Marka waa waano Ilaahay soo dejiyey, ciddii doontaan oo kuwaana qaadataa, Allah yahay naga dhiga kuwa kuwaana qaata. Wamaa yadkuruuna, kuwaana qaadan maayaan bani aadanku ilaa mooyaane an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu la doono subxaanahu wa tacala. Oo hidaayadda de Ilahay baa bixiya. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudli falaa haadiya. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu la doono oo isagu markaasi ku arsaaqo iimaanka mooyaane kuwaana qaadan maayaan. Huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu taqwa, ay ahlun an yutaqaa wa yucbad, waxuu ehelu yahay, uu xaqu leeyahay in laga cabsado oo la caabudo. Wa ahlu lmaqfira, wa huwa ahlu lmaqfira, waxaa kaloo ehelu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembi dhaaf sameeyo, cid kaloo dembi dhaafta ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laba arrimoodoo midna wuxuu ku leeyahay addoomaha, midna Ilaahay u ballan qaaday baa la tilmaamaya. Huwa ahlu taqwa, ahlu litaqwa, Ilaahay in laga cabsadaa buu xaqu leeyahay subxaana wa tacaala oo la caabudo markaa la raaca amarkiisa. Taas waa xaqu inaga nagu leeyahay haddaan addoomaha nahay. Wa ahlu lmaqfira weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaah subxaana wa tacaala dembi dhaafa oo addoomihiisa markay toobad keenaan ee ciddii ka cabsata u dembi dhaafoo ballan qaaday, barnaamijdaafkana ballan qaaday yahay subxana Allah inoo dembi dhaafo. Suuraddaasi oo ka koobnayd 56 aayadood, suurat Almudathir, halkaas insha Allah inoogu dhammaatay. Halkan waxaa inooga bilaabmaya suurat Alqiyaama. Sidaa maata yani magaceeda ku qoranna qiyaamahay ka warramaysaa, kuna bilaabmaysaa, kuna dhammaanaysa. Waxaa soo dhexgelaya mowduuc ku saabsan waxyiga iyo suu nebigu maati u qaabilaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka kooban tahay 40 aayadood. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laadaa waatan meelo badan kusoo marrayo, waa litaakiid alqasam baa la yidhahdaa, dhaartaa lagu adkeynaya. Laa uqsimu waxaan ku dhaartay weeye, ee marka kuma dhaaranaya maaha macnaheedu. Laadii maatay ahayd naafiyada maaha. Waxaan ku dhaartay ba Ilahay biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamahaan ku dhaartay ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ashyaada oo abuuray siduu doona ugu dhaaran karaa, laakiin Rabbi isagu maa lagu dhaartaa subxaanahu wa tacaala. Walaa uqsimu ay wa uqsimu, waxaa kaloon ku dhaartay binnafsi allawaama, nafta canaanta badan oo nafsulmu'min weeye. Laba dhaaradood baa ku jira halkan. Ta hore waxa weeye qiyaamaha iyo hawlkeeda iyo dhibaatadeeda iyo culayska ay leedahay baa Ilaahayna xasuusinayaao, markaasa Ilaahay ku dhaartay subxana wa tacala yowma alqiyaamaha. Dhaarta labaadna Ilahay wuxuu ku dhaartay qofka muuminka ah naftiisa, nafsu lawaama, annafsu alatii taluumu saaxibahaa, waa nafta qofkay ku jirto canaananaysa, qofka muuminkaa naftiisa weeye. Nufuusta lagu sheegay Qur-aanka tanaa ka mid ah, ina nafsa la ammaaratan bisuuna waa ka mid oo maarata yani suuratu Yuusuf ku jirta. Nafsu lmudma'inana waa ka mid oo Ilahay meel buu ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka nafsu lawaama waxa weeye qofka muuminkaa marka iimaankiisu Ilaahay subxana wa taala hayna siiye xoojiyo, naftiisu canaan bay ku haysaa. Waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu maarata ka caajiso amba maarata la iman waayo, naftu waa canaananaysa. Hadduu qalad sameeyo oo meel ka dhaco ama maarata shay Ilaahay xarimay amba Ilaahay nahiyey uu sameeyo, isku canaananaysa. Inta nafta ku canaananaysana qof nool baata. Intaad canaananayso eed leedahay meel baad ka dhacday, qalad baad samaysay, eed la xisaabtamayso, badbaadada ku jirta. Laakiin maanta is canaanan weydo ayay kugu darantay, ee naftu iska walaaqato xaaraanta iyo maarata waxay doonayso, waajibaadkana ka seexato iyadoon is canaananaynin. Naftaa qaaliga ah ee mu'minka ku jirta Allah ina geliya subxaana wa tacala, nafteena saa Allah ka dhigo. Taase ayaa iyadoo Ilaahay qiimaheeda ma subxana wa tacala ina maarata tusiyo ayaa Rabbi ku dhaartay nafsu lawaama, nafta canaanta badan. Waxay culimadu yidhahdaa naftaa Ilaahay ku sheegay suurat Alfajri ee Ilaahay subxana wa tacala ya ayatuha annafsu almudma'ina, annafsu almudma'ina, nafta xasiloona degtay, waa nafta mu'minka ee markay ku jirtay adduunyada ay joogtay, qofka mu'minkaa ku jirtay canaanta badnayd ayaa maalinta ay muxuu ahaye qiyaamaha tagto noqonaysa mid degan oo wararkii waa ka bayo, jannaa loo ballan qaado. Nafsulmudma'ina waa tafsiir, tafasiirta maanta lagu fasiray bay ka mid tahay. Amase nafsulmudma'ina waxa kaloo lagu fasiray gaari doona insha Allah weeye, nafta mu'minka ee maanta yacni yaqiinta ka buuxdo ee degan ee wixii dhacama aan waxba ka soo qaadaynin, yani tawakulka iyo yaqiinta ay leedahay darteed. Shaygii loo dhaaranayay waa maxduuf, waxaana kutusaya aayaadka ka dambeeya oo ah latubcathunna, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Waxaan ku dhaartay qiyaamaha, waxaan ku dhaartay naftaasi canaanta badane, latubcathunna, waa laydin soo saari doonaa qiyaamaha, waa laydin keeni doonaa. Had iyo jeer Qur-aanka way ku jirtaa inta Ilaahay dhaarto shaygii loo dhaaranayay in la xadfo, laakiin aayaadka ka dambeeya ayaa daliilo ah waxaa maanta xadfanaya maanta Ilahay qariya subxana wa tacaala. Maxaa Ilaahay markaa yidhi? Ayaxsabu alinsaanu, insaankan kaafirka ah ee qiyaamaha diidani ma wuxa uu moodayaa an lan najmaca, inaanan soo ururin karin cidaamahu, lafihiisa oo dhammaaday. Balaa, bal najmacuha, waan soo ururinayna, qaadiriina, waa awoodnaaba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, calaa an nusawiya, inaanu sinno oo dhammaystirno, banaanahu, farihiisa iyo ciddiyihiisa in la keeno Ilahay kari kara subxaana wa tacaala. Insaanka diidan qiyaamaha ee leebayaa la isoo saaraya, aidaa kunaa cidaaman cidaaman wa turaaban ayna lamabcahuun. Markaanu ciid iyo lafa noqon mayna lasoo saaraya. Markaase Ilahay wuxuu leeyahy, ma wuxuu moodaya bani aadamkaasa lehi inaan lafihiisa lasoo ururin karin? Lafi way dhammaadeen, ciiddaa cuntay, waxba kama joogaan, laakiin Ilahay waa keenaya subxaana wa tacaala. An lan najmaca cidaamahu, lafihiisa inaanan soo ururin karin oo lasoo noolayn karin miyuu moodayaa? Balaa, ay bal naqdiru calaa dalik, Ilahay taa waa awooda subxaana wa tacala, waana soo ururinaya. Waxaa Ilaahay sheegay markaasi arrin ka sii cajiibsan lafaha, qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Ilaahay wuxuu awoodaa subxaana wa tacaala inuu farihiinnii soo celiyo. Farahaasi baniaadamku ay leeyihiin oo cajiib bay leeyihin badan.
Waa farahaasi siday u yaallaan iyo cajaa'ibaadka leeyahin. Waxaa ka mid ah qof bini aadano qof bini aadana la fari ma jiro, yani liidadka ay leeyihiin. Wadaalik baa saxiixa lagu qaada. Maxaa saxiixa lagu qaadaya? Qofna qof la saxiix maaha oo la mid maaha. Sidaa ay yihiine maanta aad kaga duwantay bani aadanka ayaa Ilaahay ku keenaya subxana wa tacala. Liid yarna ka lumi maayo, liidka ayna arkaynin lumi maayaba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, saasaa lagu soo celinaya. Waxaa kaloo ay faruhu leeyihiin, waxay isugu jiraan laf iyo jiidh iyo ciddida oo baxaysa, mar walba iska sii baxaysa, intii la jiraba way soo baxaysa, way soconaysa. Waxay leeyihiin maarata yani dareen gaaraho, yani waxaad doonaysa inaad adigoon arkaynin aad maarata fahanto, farahaad ku taabanaysa. Meel kaloo jidhka ka mid ah oo kuu sheegaysa waxaas wuxuu yahay ma jirto. Haddaad cagta ku taabato, haddaad jidhkaaga ku taabato, kuu sheegi mayso, lakiin marka faraha ku taataabato waxaas wuxuu yahay waad garanaysa. Markaa waxaa ku xidhan mashiinka, wax kalaa ku xidhan, dareen kalaa ku xidhan. Farahaasaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacala. Lafaha iska daayo, farahaasaa sidooda loo soo celin doona ba Ilahay yidhi. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Subxaana Allahi alcadiim. Qaala tacaala: bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Bal iska daa inuu rumeeyo bani aadamku yahay. Alinsaanu insaanku waxa uu yuriidu wuxuu doonaya alinsaanu insaanku liyafjura amaamahu, an yafjura amaamahu, inuu mustaqbalkiisa fujuur iyo xumaan sameeyaa buu doonaya. Oo gaalnimadan waxaa ugu wacan iyo amarqaashada la'aanta, wuxuu doonaya inaan cidiba xakamaynin, xaaraan iyo xalaaltoona aan loo sheegin, wuxuu doono yeelo ayuu rabaa ilaa qiyaamu gaadhay, ilaa uu dhimanaya. Bal yuriidu alinsaanu, insaankan kaafirka ee xaqa ka ordaya, waxa uu doonaya liyafjura amaamahu, ay an yafjura amaamahu, hortiisa inuu fujuur ka sameeyo, bimacnaa uu maaragtay cabad iyo dheeldheel iskaga noolaado, oo waxbaa kaa xaaraanah iyo waxbaa kuu waajibah iyo waxbaa lagaa doonaya midnaba aanu soo geline, uu noqdo in seetadii xadhkaha goosta inuu noqdo, uu iska carbado, siduu doono yeelo ayaa uu doonayaayo. Amar diidada taasaa ugu camba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yas'alu, wuxuu waraysanayaa oo canaad iyo dhega adeyg darteed uu waraysanaya, ayaana waa goorma yowmu alqiyaama, qiyaamaha la sheegaya talo waa goorma? Waa dheeldheel maaha, yacni su-aal cilmi doona maaha. Marka insaanku waxa weeye isagaa raba maarata inuu xadhkaha goosto, Ilahay aanu ka amar qaadanin, fallaaga noqdo oo wuxuu doono sameeyo, cid maarata xakamaysan aanay jirin buu doonaya. Markuu gaalnimada iyo macaasida ku socdo, wuxuu si dheeldheela u weydiinayaa, istihzaa iyo takdiib iyo beenina ku jirto, ayaana yowmu alqiyaama, waa goorma qiyaamaha la sheegayaa buu leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay isagoo taa ka jawaabaya waxa uu yidhi: faidaa waktigii bariqa albasaru, indhuhu marka ay wareeraan, bariqa macnaa taxayara watandahish, markay maata indhuhu wax arki waayaan ee indhuhu ay dawakhaan hawlka iyo dhibaatadiisa darteed, wa khasafa alqamaru, dayaxuna madoobaado, wa jamica ashamsu waalqamaru, qoraxda iyo dayaxa meel la isugu geeyo, yaquulu alinsaanu, bini aadankii kaafirkaha wuxuu odhan doonaa yowmaidin maalintaasi, ayna almafaru, xaggee loo yaaca, xaggeen lagu baxsadaa? Kalaa, maya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laa wasara, laa malja'a walaa mafar, meel loo baxsaday, meel lagu dhunta maanta midna ma jirayso. Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ayuu yowmaidin maalintaa ahaadee almustaqaru, meesha lagu nagaanaya. Ilahay baa la hortegaya subxana wa tacala, meel kaloo tegi kara ma jirto. Insaanku hadduu kibir iyo baad isla weynin leeyahay, ayaana yowmu alqiyaama, ilahay baa uga jawaabay subxaana wa tacaala. Faidaa bariqa albasar, yani taxayara ayaa loo jeedaa. Markuu indhuhu ay dawakhaan, indhuhu markay wax ka weyn arkaan ay qaxmili waayaan, habeenaa ku dhacda, haydhhaydh baa gala, aada xuma arkaan. Marka maalintaa dhibka taagan iyo wixii uu beeniye hortiisa yimi ayuu maarata indhihiisu ay noqonayaan yani kuwa aan aad waxu arkaynin. Faidaa bariqa albasaru, marka indhuhu ay wareeraan ay dawakhaan, dayaxuna madoobaado ee nuurka Ilaahay siiya laga qaado, qoraxda iyo dayaxana meel Ilaahay isagu og yahay la isugu geeya lagu jamciyo, maalintaasi ayaa bini aadankii Ilaahay beeniyey wuxuu odhan doonaa: xaggeenu baxsada, xaggeen ka fakada, ayna almafar, halkeenu carara? Ilahi wuxu uhi subxana wa taala: kalla, maya, la baxsan maayo maanta, la carari maayo. Laa wasar, ay laa malja yutaxasanu bihi, Meel lagu dhuunto Ilaahay lagaga dhuuntaa ma jirto bani aadanow. Ilaa rabbika yowmaidin almustaqaru, almustaqaru yowmaidin ilaa rabbik. Meesha lagu nagaanayo ee la isugu tegaya maalintaasi Ilaahay xaggiisa weeye subxaanahu wa tacala, iyo maxsharkii qiyaamaha ee la isku xisaabinayey ee la isku xukumayey ayuunbaa la tegayaa. Meel kaloo bani aadama maanta lagu dhuuban karaa ma jirta ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yunabba'u alinsaanu, bini aadanka waa looga warrami doonaa kaa insaanka la yidhaahdo, yowmaidin maalintaasi, bimaa qaddama, wixii uu soo horumarsaday camalkiisa, wa akhara, iyo wixii uu dib u dhigtay ee isaga daba socday. Labadaba waa looga warramaya. Bimaa qaddama wa akhara, biawali camalihi wa aakhiri camalihi waa layidhi. Camalkiisa kii horreeyey kii u dambeeyey waa lasugu jamcinaya. Bimaa qadama fii xayaatihi wa akhara bacda mamaatihi, wixii intuu noolaa uu shaqaystay shar iyo khayrba waa looga warramaya. Wixii uu ka tegey sunna jaariya amba khayr uga socday amba dambi uga socdayna waa looga warrami doonaa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum ba Ilahay subxana wa tacala. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxay horumarsadeen inta noolaayeen qabteen bani aadamka waa loo ururinaya oo waa loo qoraya, raadkay ka tageenna waa loo qoraya ba Ilahay leeyahay subxana. Man sana sunnatan sayi'a falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman taraka sana sunnatan, yani sunnatan xasana kadalik. Saa Ilahay sheegay subxana wa tacala, rasuulku sheegay sal allahu alay wasalam. Qofka waddo wanaagsan jideeya ee ummadda khayr u jideeya ee khayrkaa lagaga daydo, cid alle ciddii ku dayatay ajarkooda in leeg baa isagana la siinaya ba rasulka sal alay slam. Hadduu khayr u jideeyo, hadduu wax waddo xun u jideeyo oo Ilaahay lagu caaseeyo, cid alle ciddii kaga dayata dembigeeda ayuu in leeg isaguna leeyahay. Marka waa aathaar, taasaa loo jeedaa wa akhara, bimaa qadama wa akhara, wixii horumarsaday intuu noolaa iyo wuxuu kaga tegey maarata yani nolosha ee maarata geerida dabadeed loo qorayo ee wixii isagu uu jideeyey ama markaa uu la yimida. Marka camalkaagu maaha intaad imika qabanaysa oo keliya maaha, waa inaad yacni qiyaastaa maxaad ka tegeysaa adduunka, maxaad kaga tegeysaa, raad maxaa lagaaga dayanaya, ma khayr baa lagaaga dayan doonaa mise shar baa lagaaga dayan doonaa? Labadaba way kuu soconayaan, labada la socota weeye. Oo maarata malafkaaga iyo faylkaaga halkaad ku xidhaysa waa adig maarata aad ka fiirsato. Qaala tacaala: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Bal insaan bashaas maxaa weeye? Macnaha had iyo jeer waa intiqaal min kalaam ila idraab baa la idhahdaayo, sida uu moodaya noqon maysa wey bani aadamku. Inuu fakado, inuu maarata been sheego, inuu meelaha maarata yani ka warwareego socon mayso. Bal alinsaanu calaa nafsihi basiira, insaanku naftiisa isagaa markhaati ku ah, shaahidun calaa nafsi, naftiisu markhaati ku yahay. Walow alqaa, haddii uu soo tuuro amba uu soo gudbiyo macaadiirahu, ay macaadirahu, cudurdaaradiisa hadduu keeno maarata yani marmarsiyo keenana, laa yuqbal minhu, laga aqbali maayo wey. Lowda jawaabteedii macnaheedu waa maxay? Insaankan waxaan uu samaynaya laga xisaabinayo isagaa markhaati isku ah. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Afka inta laga xidho ayay faruu hadli doonaan oo caguhu markhaati furi doonaan. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima taclamuun. Maydaan ka dhuursan jirin, iskamaydaan qarin kari jirin yacni jidhkiinna iyo maarata indhihiinna iyo xawaastiinnu inay markhaatiga idinku furayso maydaan dareensanan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasa halkan Ilahi wuxuu leeyahy: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Bini aadamku naftiisa markhaati buu ku yahay, oo maalinta qiyaamaha marka la xisaabinayo isagaa laysu dirayaa, jidhkiisaa buu warramaya, badhna markhaatiga furaya, afkana waa laga xidhay. Haddii uu cudurdaaro badan keenana laga aqbali maayo, maxaa yeele wuxuu sheegaya oo dhan waxaa beeninaya waxaa naftiisa ka warramaysa. Walow alqaa macaadiira, cudurdaarkiisa hadduu soo gudbiyo uu markaa wax badan maarata yani isdifaacna, laa tuqbalu minhu, laga aqbali maayo wey. Intaa markii Ilaahay ka sheegay qiyaamaha iyo ahwaashiisa iyo insaankan Ilaahay subxana wa tacaala diidan ee qiyaamaha loogu taaglay inuu rumeeyo waxa u dambeeya uu la kulmi doono, markii Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala, ayaa aayaadkan soo socda waxay la hadlayaan Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaa lagala hadlaya nebiga sala allahu caleyh wasalam.
Waxyiga iyo siduu u qaabilayo. Qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: laa tuxarik bihi ay bilqur'aani, qur'aankaa ku dhaqdhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga, oo markuu kuwa akhriyayo, markuu Jibriil akhriyayo, adiguna hala akhriyina, aamus. Litacjala bihi, si aad ugu degdegto xifdigiisa, carabkaaga ha dhaqaajinin, khawfa an maat yani yafuut, yanqaliba, yanfalita minka. Ina calayna, cala Allaahi, Ilaahay wuxuu kaa xil qaaday jamcahu ay xifdahu fii qalbik, qalbigaaga inuu ku ururiyo Ilahay baa ku ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa qur'aanahu ay wa qiraa'atahu, qiraa'ataka iyaahu, inaad akhridana oo sidiisii aad ku akhridana Ilaahay baa kuu xifdi kuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Faidaa qara'naahu, marka uu kugu akhriyo malaku Jibriil, fattabic, raac, qur'aanahu, qiraa'adiisa raaco, macnaa dhegayso oo la soco oo qalbigaaga u fur. Uma dabeedna ina calayna, cala Allaahi, Ilaahay waxaa korkiisa oo Ilaahay kaa damaanad qaaday bayaanahu, caddayntiisa iyo axkaamtiisa iyo tafsiirkiisa inaad fahanto iyo dulucda uu leeyahay. Aayaadkan waxaa sabab nusuul ahaa baa leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam isaga oo maad ka baqaya waxyiga markuu soo degay inuu kala ilaawo, ayaa markuu malku Jibriil ku akhriyayo qur'aanka waxyiga cusub ee soo degay ayuu xaggana ka dhegaysanayay, xaggana ka akhriyayay nebigu sal alla alay slam, oo intii hore inaanu ka tegin, inta dambena aanay seegin buu nebigu alay salaam ayaa markaa takliif bay ku ahayd iyo dhibaato. Marka taasaa nebigu alay salaam baat yani uu dhaqdhaqaajinaya carabkiisa oo isagoo waxyiga ku socdo, waxyigii cusbaa uu dhegaysanayo, ayuu xaggana islaha ka akhri tii hore isaan u ilaabin. Ilaahay baa ka dulqaaday subxana wa tacala dhibaatadaasi. Waxaa Ilaahay leeyahay: ha ku dhaqaajinin carabkaaga si aad u degdegto, aad xifdigiisa ugu degdegto, adigoo ka baqaya inuu kaa kala baxsado, carabkaaga ha ku dhaqaajinina, iska sug baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saddex shay ayaa nebiga loo ballan qaaday, ama afar shay aan idhaahdo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu waxyigaa loo dhiibay ee lagu akhriyey, sidaa marka lagu akhriyay qalbigiisa rikoorgarayo, uu xafido, oo aanu mar dambe maarata u baahan macallinkiisii. Jamcahu ay xifdahu fii qalbik wa ihbaatahu fii sadrik, laabtaada inuu fadhiisto qur'aanku Ilahay baa ku ballan qaaday subxaana wa tacaala. Wa qur'aanahu wa qiraa'atahu bacda dalik, inaad sidiisi u soo celiso oo sidii marka Jibriil kugu akhriyey aad u akhrido, ummadda u gaadhsiisana, Ilahay baa ku ballan qaaday subxaana wa tacaala. Uma faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, waa amar iyadu. Marka malku Jibriil kugu akhriyayo qur'aanka, sidaa uu kugu akhriyayo u dhegayso. Fattabic macnaha fastamic weeye, yacni taabic, mutaabacadu waxa weeye la soco, dareenkaaga iyo qalbigaaga soo jeedi oo siduu u akhriyayo dhegayso oo aad u dhegayso, oo markaa yani istimaaci baa loo jeedaya insaadkii. Ta saddexaad ee nabiga loo ballan qaaday waxa weeye ina calaynaa bayaanahu. Qur-aankaasi wuxuu ku saabsan yahay, hadduu mawcidiyo waana yahay, hadduu wacdi iyo waciid yahay, hadduu axkaam yahay, haddii maarata yani wax kale ku saabsan yahay, in yani qur-aankaasi maqsuudka laga leeyahay iyo maarata macnaha ku jira ee Ilaahay subxana wa tacala u soo dejiyey inaanu ku fahamsiinina Ilahay baa ku ballan qaaday subxaana wa tacaala. Marka aayaadkaasi intaas ayay ku saabsan yihiin, waa dhextaal bay u yihiin markaa aayaadka suuradda ee qiyaamaha ku saabsan. Markaasaa aayaadka waxay kusoo noqonaya haddana qiyaamihii dib loogu noqdo laga warramo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kalaa. Kalaadaasi inay kelimatu ricitaan waa lagu fasiray, oo macnaa sida iyagu maarata yacni ay doonayaan amba ay yeeleen sax maaha loo jeeda bani aadanku, amase alaa oo kale inay la macno tahay, istiftaax, hooyaay bay ka dhigan tahay. Bal tuxibuuna, waxay jecel yihiin bani aadankii, alcaajilata, tan dhaqsaha badan ee adduunyada ah ayay jecel yihiin inay maaratay wakhtigoodii iyo hawshoodii ku dhammaysteen. Wa tuxibuuna, waxaa jeceshiin, alcaajilata, tan degdegaysa ayaa jeceshiin, ayuha annaas. Wa tadaruuna, waa ka tegaysaan, alaakhirata, aakhirana waa ka tegaysaan. Waa marka taada la akhriyo qirada inagoo taalla, yana waa la akhriyay labadaba. Bal yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna alaakhirata. Markaynu taadaasi raacna waxa waa khitaab. Tuxibuuna alcaajila ayuha annaas, tan degdegaysa adduunyada ah ayaa jeceshiinoo fikirkiinnii iyo awooddiinnii halkaasaa isugu geyseen. Wa tadaruuna, waa ka tegaysaan, alaakhirata, aakhirano, falaa tacmaluuna laha, Waxaa shaqaysan maysaan, waa iska ilowdeen, saasna sax maaha. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaasi qiyaamaha ee aakhirada la yidhaahdo naadiratun waa mid iftiimaysa, wacwacdaa hayso, nuur baa ka baxaya. Ilaa rabbihaa rabbigeed xaggiisa ayay naadiratun eegaysaa wujuuhdaas, oo Ilaahay bay daawanayaan wejigiisa tabaaraka wa tacaala. Wa wujuuhun wejiyaalla yowmaidin maalintaasi baasiratun waa kuwa dullaysan oo aad maata u madow. Tadunnu waxay malaysatay amba yaqiinsatay an yufcala bihaa in lagu samayn doono faaqiratun musiibatun cadiima taksiru fiqaara dahr, musiibo weyn oo dhabar ka jabisa in markaa lagu samayn doono ayay yaqiinsadeen. Qiyaamihii baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Adduunkaa bani aadanow jeceshihiin baa Ilaahay yidhi, oo aad daba orodaana wakhtigiina siisaan, aakhirana warkeeda waa iska dayseen, waa ka tagtaan, watadaruuna alaakhira. Maalintaasi qiyaamaha aakhira la isugu yimaadana labaa loo kala bixi doonaa. Wejiyo waa muuminiinta wejigoodii, maalintaasi way nuurayaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Naadiratu, nadradu waxa weeye macnaa waa xasanatun mudii'a, waxaa ka muuqata maarata yani barwaaqe iyo khayr baa ka muuqda, iyo markaa maarata ladnaansho iyo nuur baa ka iftiimaya. Waxaa ugu sii cajiibsan Ilaahay bay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen Ilaahay baynu arkaynaa qiyaamaha, haba nebigu casa jannada ahlu jannaha ayaa arki doona, jannada ku arkaya. Wuxuu nebigu sal allahu alayh wasalam dayax 14 ah oo samada taagan oon daruuri jirin miyaa isku cidhiidhigaysaan araggiisa? Hebelow ii bannaa aan arkay miyaa noqonaysa? Maya, qof baalkiisu ka arka waa 14aad, daruuri ma jirto, war kuwaa saafe. Sidaas si la mid ah addoon waliba Ilahay uga bogan doonaa subxaanahu wa tacaala muuminiinta. Ilahu nagu dar yaa rab alcaalamiin. Iftiin baa ka baxaya wejiyadaasi, rabbigoodna way daawanayaan, way arkayaan. Wa wujuuhun yowmaidin baasira, wejiyaalla maalintaasi waxa weeye baasira macnaa kaalixatun shadiidat alcubuus, aad bay u madow yihiin oo wejigay ururayaan oo cabsi iyo markaa argagax ayaa wejiga maanta ka buuxa. Waxaanay yaqiinsadeen wejiyadaasi, dadka baa loo jeedaaye, in maalintaa musiibo weyne ku dhacayso. Faaqira macnaha waxa weeye musiibatun cadiima taksiru fiqaara dahr, dhabar jabin ah oo aanay ka soo kici doonin in ay maaragtay sugayso jahanamo iyo jaxiime ay sugayaan ayay maalintaa yaqiinsadeen. Ilahay naga najiyey subxaana wa tacaala. Kallaa maya baa Ilahay leeyahy subxana wa taala, sidaad yeelaysaan sax maaha, macnaa inaad adduunka jeclaataan aakhiradana aa ka tagtaan bini aadanow sax maaha. Kalla idaa balaqat ataraaqiya, idaa waktigii balaqat ay gaadho naftu attaraaqiya kalxamaha markay soo gaadho halkaa kalxamaha, waqiila ee la yidhaahdo ee qofkaasi cidda dul joogta ay tidhaahdo man raaqin man yarqiihi man yashfiihi, yaa wax ku akhriya, yaa daweeya, dhakhtar doona. Wadanna uu yaqiinsado qofkaa lagu soo xaadirayna annahu arrinki annahu isagu annahu ana hada shan alfiraaq, arrinka haystaa inuu yahay ambabax, inuu tegey adduunyada ka socday ayuu yaqiinsanya isagu mana hadli karo. Waltafat ee ay ku maranto assaaqu dhudhunku bisaaqi dhudhun kale ku marmo. Laba macnay culimadu saareen, mid waxa weeye macno xisiya oo waa sakaraadka marka lagu isku marmaanay maaragtay qofku yani dee sakaraadka rafanayo. Midna waa macno maaragtay yani macnawiyaho, waxa weeye in loo jeedo arrinta adag ayaa had iyo jeer waxa la maaragtay yani iltafa saaq bisaaq, waxa weeye macna marka arrinku adagyahay waa lagu cabiraa, oo marka waxaa loo jeedaa sakaraadkii adduunyada uu kaga tegayey ee hawlkii dhibaatadii iyo xisaabtii aakhira isku marmay weeye ayaa meel isugu yimi. Oo qofku markuu dee sakaraadku ayuu dhimanayo, adduunkiina rafaad buu kaga tegaya sakaraad, markay ka baxdana waxaa u bilaamaya rafaadkii aakhiro iyo su-aashii iyo xisaabtii waa bilaamaya. Marka labada dhiboo la sheegaya, labadaa dhibee isbarkaday in loo jeedana waa lagu fasiray, kii adduunyada uu kaga tegayey iyo kii aakhira uu ku bilaabayay oo isbarkaday. Ilaa rabbika rabbiga xaggiisa yowmaidin maalintaa ahaadee almasaaqu ay sawqu, meesha loo wadaa waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadamku halkuu nihaayaddiisu tahay baa Ilahay inoo sheegaya oo aynu wada ognahay, laakiin aynu ilowsanahay inta badan. Waxaa Ilahay yihi subxaana wa tacala nafta markay soo gaadho kalxamaha, Taraaqigu waa halkaas weeye, labadaa maatin kalxamood ayaa taraaqi la yidhahda. Halkaa markay soo gaadho ay xuurtu yeedha ee maaragtay naftu ay sii baxayso, cidda dul joogtaana ay yidhaahdaan man raaqin, man raaqin, macnaha yaa wax dabiiba weeye, yaa wax daweeya. Sheekh hebel u yeedha, qur-aankaa ku akhriya, dhakhtar hebel inoogu yeedha, ha qabtee, waa dee maalalowgeennaiyo weeye intaynu inagu yacyacayna ayaa maarata Ilahay ka warramay subxana wa tacaala. Laakiin qofkan lagu soo xaadiray ee la dul ordaya, isagu wuxuu yaqiinsaday inuu baxay, mana odhan karo war waan tegeye nabadgelyo, ma odhan karaa? Ma odhan karo, ma karan karo. Wadanna annahu alfiraaq, isagu wuxuu yaqiinsaday inuunba baxay, adduunka ka tegey. Waltafat isaaqu bisaaq, dhudhunka dhudhunka ku marmay, ama sakaraadka ha loo jeedo ama dhibaatada adduunya uu kaga baxay to aakhira qaabilaya ha loo jeeda, waa labadaba iimaan, waa xaqiiqo weeyaane. Maalinta xaalku caynkaasi noqdo ee halkaasi addoonku uu gaadho, ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, maalinta xagga Ilaahay baa loo kaxaynaya subxaana wa tacaala. Wuu ka tegaya ehelkiisii iyo dadkiisii iyo adduunkiisii iyo kursigiisii iyo laqabkii iyo taytalkii uu lahaa, wax allo waxaas uu ka dhaqaaqaya, Ilaahay lahaa buu hortegaya subxaana wa tacaala. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, halkaasaa loo wadaa oo loo kaxaynaya. Hada alinsaan, insaanka caynkaasi haddaanu Ilaahay kii ka cabsanaya aanu ahayn, uu ka kala yahay ee Ilaahay diiday, xaalku ku dambayn doono iyo wuxuu waajahaya halka Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Falaa sadaqa, Ilaahay muu rumayn, rasuulka ma rumayn, qur-aan ma rumayn, qiyaamaha muu rumayn, wax alla wixii laga yidhi rumee muu rumaynin. Falaa sadaqa, ma rumaynin, walaa sallaa, mana tukanoo Ilaahay uma sujuudin, walaakin hase haatee kadaba, wuu beeniyey wax alla wixii la faray inuu rumeeyo, qur-aan iyo Ilaahay subxana wa tacala dhammaantood. Watawallaa, waa jeesto, iimaankii loogu baaqiyey waa ka jeestay. Uma dabeedna dahaba, wuu dhaqaaqay, ilaa ahlihi, reerkiisii u tegayaa, yatamataa, isaga oo kibir la tallaabsanaya. Insaankaas Ilaahay xaggiisa loo kaxeeyey subxaanahu wa tacaala ee adduunkii iyo wuxuu ku noolaaba laga dhex saaray, inta god la geliyey, godka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diranay malaa'igtiisii, insaanka xaalkiisu muxuu yahay? Hadduu yahay insaanka kaafirka Ilaahay sheegay, waa midaan Ilaahay rumaynin subxaana wa tacaala. Kow, weligii Ilaahay uma sujuudin oo muu caabudin, beenin xaqa uu beeniyo ayaa caado u ahayd, iimaanka inuu ka jeestay waxa loogu yeedhayo ayaa caado u ahayd, kibir iyo isla weynaan baa caado u ahayd. Kibirka waxaa ka muujinaya aayaddan Ilaahay leeyahay uma dahaba ilaa ahlihi yatamada, yacni reerkiisa markuu tegayo, qoyskiisa iyo maarata meesha ehelkiisa, isagoo kibraya oo tallaabo maarata yani kibir la ku soconaya ayuu tegayaa. Ilaahay qur-aanku ku sheegay subxaana wa tacaala mu'minku mutawaadic weeye markuu adduunyada joogo. Qur-aanka maxaa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala? Inahu kaana fii ahlihi masruura inahu danna an lan yaxuur. Waa insaan kaafirkaa weeye, markuu dhex joogo dhexdiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa la joogo, wuu iska faraxsan yahay oo wuu la cayaarayaa oo salaad iyo Ilaahay ka baqayo ma leh, masruur weeye. Waayo in la soo celinayo ayaanu rumaysnay. Inahu danna an lan yaxuur, inaan la soo celin buu qaatay. Amaa insaanka muuminka Ilahi muxuu subxana wa tacaala? Inahum kaanuu fii ahlihi mushfiqiin, inaa kuna fii ahlina mushfiqiin. Saas baa ayadu inay ahayd. Markay yani tagaan qiyaamaha tagaan, waxay leeyihin marka adduunkii joognay eenu dhex joogno reeraha waanu cabsanayni. Isagoo gurigiisa nabad ugu soo hoyday oo reerkiisa nabad qabo ayuu saqda dhexe kacaya isagoo ooyaya. Muuminku muxuu la kacay? Muxuu la ooyaya? Wax kalaa muuqda soo maha. Marka waa laba kala duwan, laba xaaladood kala duwan weeye. Xaalka lagu noolaya adduunyadan, muuminku isagoo dhex joogo nabad qabo, reerkiisa iyo wixiisa u buuxaan, ayay cabsiyi ku jirtaa: talo maad nabadgeli, talo cadaab maad ka badbaadi, talow janno maad geli, ayuu Ilaahay ma kuu cadhooday, ayuu ka warwaraya. Laakiin insaanka kaafirka isagu dareenkaa ma leh. Halkan Ilahay muxuu subxaana wa tacaala? Uma dahaba ilaa ahlihi yatamadaa, isagoo kibraya oo isla waaweyn ayuu markaas yacni u hooyanaya, reerkiisii u tegaya. Awlaa laka fa awlaa, awlaa laka ay lazimaka alweyl weeye, hoog baa kuu sugnaaday. Fa awlaa, hoog kalaa kuu sugnaaday. Uma dabeedna haddana awlaa laka fa awlaa waa ta'kiid weeye, waa lasii adkaynaya. Hoog iyo halaag baa kuu sugnaaday insaanka noocaasa arrinkiisu yahayow, walle halaag baa ku sugaya weeye. Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa.
Waa waciid iyo tahdiid wey. Ayaxsabu linsaanu, insaanku miyuu u malaynayaa, an yutraka, in lagaga tegayo, sudan, xisaab la'aan iyo takliif la'aan lagu daynayo oo aan laba xisaabinayn, masaasuu moodaya? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Sudaa macnaheed waa maxay? Bilaash inuu iskaga noolaanayo inta adduunka iska yimi oo Ilaahay subxana taala abuuray, inaanu takaaliifi saarnayn, oon sharci saarayn, oon waajibaad saarayn, oon xuquuqi saarayn, oo aan maarata yani aanu Ilaahay cibaadaysanayn, oo saa lagu daynayo, oo intuu iska noolaa iska dhimanayo, waxba la xisaabinaynin, bila xisaabina ka dambaynin, saasuu haystaaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Maaha. Ilahay bani aadamka wuxuu abuuray litakliif. Waxaa loo keenay adduunkan lagala xisaabtamo oo maarata yani shar iyo khayr wuxuu sameeyey lagala xisaabtamo. Ma wuxuu moodaya bani aadamku in saa lagu daynayo, bilaash iyo macno la'aan iyo xisaab la'aan lagu daynayo miyuu u moodayaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala? Alam yakun, miyaanu ahayn, nudfatan, dhibic yaro biyaa miyaanu ahayn, min maniyin, oo mani aho, yumnaa, la soo gano. Yacni insaanka asalkiisu miyaanu ahayn dhibic yar oo mani ah oo markaa riximka hooyada gaadha oo lagu gano? Uma dabeedna kaana, miyaanu ahaanin oonu u maad yani isu bedelin, calaqatan, xinjir? Fa khalaqa, dabeedna Alla abuuray subxaanahu wa tacaala insaankaasi oo laga abuuray xinjirtaasi. Fa sawaa, ay facaddala acdaa'ahu, oo Ilaahay samay subxaana wa tacala xubnihiisi, madaxii, lugihii, gacmihii, xubin walba halkeeda ku taallo, aan midna meel laga sii jeedinine, mid walba halkii ku habboonada Ilahay dhigay subxaana wa tacaala. Fasawa ay facadala, Ilaahay baa samay subxaana wa tacala oo dhammaystiray. Miyaanu ka ahayn bini aadamku? Fajacala, Ilaahay miyaanu u ahayn mid u yeelay, minhu, isaga xaggiisa ka yeelay, azawjayni, labaanaha midkood, addakara, labka, iyo waluntha, dhadig. Dhibicda yare biyaha ah iyo xinjirta yare halkan ku jirta ee Ilaahay abuuraya subxaana wa tacaala, miyaanu isagoo bicilmihi wa qudratihi tabaaraka wa tacaala midna lab ka dhigin, midna dhad ka dhigin? Ila waa dhibic biyahan way ay ka wada abuurayin labadube. Mararka qaar uur bay wada gelayaan oo mataanay noqonayaan iyagoo rag iyo dumar ah, wa biqudrati illahi subxaana wa tacaala. Alam yakun nudfatan fajacala minhu zawjayni, lamaana Ilaahay miyaanu ka dhigin dhibicda yarada biyaha ahayd, aldakara walunthaa, lab iyo dhadigba ah? Alaysa dalika allaahu alqaadir? Ilaaha awooddaa lihi ee cilmigaa lihi ee farsamadaa lihi miyaanu ahayn biqaadirin mid awoodi kara calaa an yuxyiya almowta, ka dhintay inuu soo noolay ilahay miyaanu kara subxana wa tacaala? Ilaahay dhibicdaa ka soo abuuray, ka dhigay qofkaa dhammayska tiran, rag iyo dumarkuu doono ka dhigay, miyaanu ahayn Ilaah awoodi kara insaankan markuu dhinto inuu soo noolaado? Yacni nolosheenna hore ayaa daliil u ah ta dambe. Haddaad isla yaaban tahay waa dhinta, waa qofka dhinta soo noolaanaya, marka hore xaggeed ka timid, xaggeed joogtay, maxaad ahaan jirtay? Dhibic baad ka abuuray, intaasoo lafoo, intaasoo seedo, intaasoo Ilahay kaa sameeyey subxaana wa tacaala. Aayaadkaasi waa aayad runtii cajiib badan oo nafta aad iyo aad u taabanaya. Ilahi waxaynu ka barnay subxaana wa tacaala inuu inaga maata inagu anfaco oo inaga dhiga kuwa maata ku cabsi qaata. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.